Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee gobolka Maroodijeex oo aanu maanta ku booqanay xafiiskiiska ku yaala gobolka ayaa waxa uu eedeymo culus u soo jeediyey maareeyaha wakaaladda biyaha ee gobolka Maroodijeex Maxamed Cali Daarood, oo uu sheegay inuu ku fashilmay mashruucii biyo ballaarinta ee muddooyinkii u dambeeyey laga waday caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Anoo ku-xigeenkiisii gobolka, waxaan doonayey horta kow mucaaradad haddaad maqasho, annagu mucaarad waxaan u nahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa si gaara noo khuseeya gobolka Maroodijeex, baahiyihiisa, caafimaadkiisa, biyihiisa, leydhkiisa iyo hagitaanka iyo hoga tusaaleyntiisa siyaasadeed. Kolba dee annagu dowlad ma nihin, mucaarad baanu nahay. Inaanu kolba halkay wax ka jiraan dowladda u tilmaano. Mucaarad waxaanu u nahay inaanaa mar kasta xumaan uun sheegin oo la odhanaa noqon balayaa sheeg, laakiin ummadda wixii khayr leh usoo kordha inaanu runtii ciddii keentay aanu ugu mahadnaqno, waxa dhimana aanu sheegno. Waxaan doonayaa mawduucan maanta inaan kaga hadlo wakaaladda biyaha Hargeysa. Waxaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu furay wejiga koowaad ee biyo ballaarinta caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland bishan 10-keedii. Mashruuca laynoogu sheegay wejigii koowaad ee biyo ballaarinta waxaa ku gadaaman ceebo fara badan, cawrooyin baa ku gadaaman, eedeymaa ayaa ku gadaaman, waxaa ku gadaaman fashil fara badan oo u baahan in la kaleergaleeyo, oo ay cidda kaleergaleynaysaana tahay maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa iyo wasiirka biyaha, oo runtii dee imika wuxuu isagu ummadda u sheegi lahaaba runtii been loo qaadanayo, maadaama oo maalintii dhaweed aad arkaysa wixii uu sameynayey inaanu shaqada laga caydhiyey. Haddana dee waa kii inankii isagoo nool hadlay ee yidhi war shaqada waa layga caydhiyey, isna waa kii ku doodayey wasiirku xafiiskiisuba inanku joogaa. Taa ku dheeraan maayo. Mashruucaasi saynu wada ogsoonahay waxaa ka qayb qaadanaya Baanka Adduunka, Midowga Yurub, Jarmalka iyo contributorska Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ku dhaqan. Waxaan markaa aynu soo jeedinaynaa horta awalan mashruucii biyo ballaarinta ee Jamhuuriyadda Somaliland caasimadeeda laga waday, waxaan inagoo nool oo taagtaagan oo markhaati ka ahayn in cagaftii amba wixii la odhan jiray capitalka la iibiyey oo laga iibiyey dowladda hoose. Waxaynu u soo taagnayn iyadoo dhuumo biyood laynu hormarinayo oo layna leeyahay waa biyo ballaarintii magaalada, oo la qodayo waddooyinka la jarayo, oo maalinba amba habeenba xaafad la go'doominayo, lalahaa biyo ballaarin baa lagu sameynaya, beeba dhulka la gelinayay. Waxaynu u soo taagnay lacagaha xaddigooda iminka runtii aynaa halkan ku hayn ee dadka qaar 70-ka milyan ku sheegayaan. Waxaynu daawanaynay markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu mashruucan wejigiisa koowaad furayey, kamay qayb gelin hay-adihii caalamiga ahaa iyo wadamadii deeqaha bixinaya. Ilaahay baa deeqda bixiya, qaanaan bixiyaasha ahaa ee inaga kaabaya mashruucani kamay qayb gelin. Halkaasina calaamad su-aal bay ku tahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo wakaaladda biyahaba. Waxaanan anugu filayaa un faashilka aan sheegay bay ka mid tahay taas. Waxaan wakaaladda biyaha maarayaheeda dib u weydiinayaa: maaraya, mashruucii biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa waxaynu arkaynay intaasoo fictaraynu soo sheegnay. Mashruuca maalinta dhaweyd madaxweynuhu furay, markaan dib ugu noqdo su-aasha maarayuhu weydiinayaana ay tahay: maaraya, mashruuca aad furtay makii aynu isla ogeyn ee qaranku sugayey muddada 30-ka sano ka badanba, mise waa biyo kordhin? Turkiyubkii hore Hargeysa iman jiray 9,000 ahaa aad 9,000 oo kale ku dartay oo ay kuu saamaxday ceelal aad kordhisay iyo labadii beeb ee hore oo aad ka guurtay oo aad beeb cusub qaadatay iyo barkadii hore oo aad isticmaashay, kaydkii cusbaay oodan isticmaalin, ma intaasaa mise mashruucii baa guulaystay? Su-aashaa waxaan weydiinayaa maarayaha wakaaladda biyaha Hargeysa. Aanu si aan gabasho lahayn oon xaasidnimo lahayn aanu u qiraynaa in magaalada biyuhu soo kordheen. Waxaananu ugu hambalyaynaynaa Maarayaha wakaaladda biyaha Hargeysa iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland tegay Geed Deeble. Walow aan maanta aan qiyaasi karo, maadaamaanu anugu aqoon durugsan u leeyahay wakaaladda biyaha iyo ka shaqaynteeda iyo howlaheeda, maadaamaanu aaminsanahay inaan wakaaladda biyaha Hargeysa still aanay gaadhin halkii loo baahnaa, oo aan isleeyahay markii horena waxay waraabin jirtay magaalada 15% bay waraabin jirtay, iminkana 10 bay ku dartay, 25% bay waraabisaa baan isleeyahay iminka wakaaladda biyaha Hargeysa magaalada iminka saacadda aynu joogno. Macnama samaynayso siyaasad yaroo dhalaan habaabisa oo inta beeb meel laga gooyo la yidhaahdo TV la geeyo, laga duubo, la yidhahdo biyihii oo mashruucii oo guulaystay oo reeri. Mashruucaas weli su-aal baa ku maqan una baahan inuu kasoo jawaabto wakaaladda biyaha Hargeysa, ummadda ka qanciso. Waxaa kaloo wakaaladda biyaha Hargeysa ugu mahadnaqaynaa oon runtii aan isleeyahay waa shaqo wanaagsan oo ay qabatay in uu shalay maaraya wakaaladda biyaha ugu bishaariyey dadka inuu lacagtii depositka ahayd ee $700 ahayd ee xaaraan tahayd ee uu guranayey wakaaladda biyaha Hargeysa ay guranaysay inuu joojiyey. Markaa taana runtii waxaan leeyahay guushu waa intaasood uga sii dhawaato.
Eedeymo culus ayaad usoo jeedisay wakaaladda biyaha. Sidoo kale madaxweynahana waxaad ku eedaysay inaan waxaan jirin ummadda loo sheegay. Adigoo eedeeyey haddana waad hambalyaysay. Arrimahaas see isku qabanayaan?
Waanaad eedaysay, waanaad hambalyaysay, waa runtaa. Hadalkaygana gogoldhig bay u ahayd markaad macaari tahay inaad wixii dhimana sheegto, wixii la qabtayna aad ummadda u sheegto. Deetana waxaanu leenahay wakaaladda biyaha Hargeysa iminkana waan ugu celinaya, wixii aad qabatayna waa ku mahadsantihiin, waa guushu waa intaasood uga sii dhawaataanuun. Wixii dayacan ee u baahan tusaale iyo tilmaanna waa aniga halkan ugu qoray ee saxaafadda u mariyey. Waxaan halkan ka xusayaa shaqaale weynaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa, maadaama oo ay biyihii magaaladu soo kordheen sida maarayaha wakaaladda biyaha Hargeysa inoo sheegay, oo waxaanu doonaynaa in biyaha kordhay ay dushooda, shaqaalaha dushooda, ila aragtidooda, iyaga iyo ubadkooda iyo caruurtooda iyo naftoodaba inay ka muuqato biyaha soo kordhay magaalada Hargeysa, oo shaqaalaha wakaaladda biyaha Hargeysa kow laga furyeero mushaharkooda.
Waxaad tiri waxa u soo kordhay wakaaladda biyaha gobolka Maroodijeex ha ka muuqato shaqaalaha ayaa tiri. Shaqaalaha intaan in waqtiyadii ka horreeyey ma daranyo fara badan ayaa ka muuqatay ood ku aragtay?
Shaqaalaha wakaaladda biyaha Hargeysa 11 sana kasoo shaqaynayay. Runtii meel qofna mar hadduu meel 11 sano ka shaqaynayay waxa weeyaan waa maqano jooga, waad la joogtaa, haddana waad ka maqan tahay. Saaxiib baanu nahay, ehel baanu nahay, waa meel aan ka shaqaynayey, waa meel aan xogogaal u ahay oo runtii aan macnaha aan warka aan sheegaya aan wax ku turkuteen ahayn. Shaqaalaha wakaaladda biyaha Hargeysa kama diiwaan gasana hay'adda shaqaalaha, waa qodobka koowaad. Hadba maareeyaha jooga, amba Maxamed Cali Daarood ha ahaado amba kuwii ka horreeya ha ahaadaane, wuxuu maareeyaha wakaaladda biyaha jooga awood u leeyahay inuu kuu doonana qorto, kuu doonana eriyo.
Maareeyaha wakaaladda biyaha ee gobolka Maroodijeex Maxamed Cali Daarood waxaad ugu baaqday inaanay lacagta ama hantida ka soo baxday biyaha Hargeysa ay cabto aan u adeegsanin gaangis iyo caburinta bulshada iyo dad lagu in dad gaara oo shacbiga lagu dhibaateeyo. Isaguma ciidanba, isagumuna biyuha uun ka shaqaynin. Eedayntaasi sidee isku qabanaysaa inuu aad gaangis ku eedeyso isagoo wakaaladii biyaha jooga?
Anigu runtii waa gaangis maan odhan. Maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa waa nin karaami ixtiraam laga mudan oo ku magacaaban dikreeta madaxweyne. Soomaalida waxaa tiraa abaskuul meel lama wada joogto, warra iskuma seegana. Marka waxaan leeyahay hun maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, adigoo maareeyihii wakaaladda biyaha ee Hargeysa oo aan Kulmiyana u shaqaynayn, Wadanina u shaqaynayn, cidna u shaqaynaynin, laakiin caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa adeego biyood u ah, maareeyaheedii wakaaladda biyaha Hargeysa ah oon cidna u eexan, shaqaalahaagana Ilaahay kaga cabso oo iska ilaali. Hantida ummadee ku soo gashana waxna dib ugu celi shaqaalaha soo saaray, waxna qalabkii dib ugu celi, hana u adeegsanin inaad xisbiyada mucaaradkaa kula dagaalanto hantida aad mas-uulka ka tahay.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Bulsha TV, Hargeysa.
Farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg.
Abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.